Waxaan salaamayaa agaasimahayga qorshaynta oo xafladdan hogaaminaysay oo abaabulaysay, Nimco Xariir. Waxaan aad u baarigayaa, aadna ugu mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga ee ugu horeysa hay-adda UNFPA, dowladda Netherland, Ministry of Foreign Affairs iyo martida ka joogta, iyo hay-adda maxalliga ah ee mashruucan fulisay ee Shaqadoon. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mar labaad mahad leh. Qarankani waxa uu ku taabagalay tamar iyo aragti, midnimo iyo awood ay isu geeyeen dadka u dhashay ee maanta hoggaamiya, isla markaana ay xaqiijiyeen inay halkan soo gaadhaan iyagoo ah dal aan la ictiraafsanayn, inkastoo maanta xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysatay inay heshiisyo bilateral iyo kuwo multilateral intaba ay gaadho ama ay la yeelato waddamo kale oo aanu iminka ka mid nahay waddamada dunida la xidhiidha ama lala macaamilo. Waxay ku taallaa meel amniya oo amnigaas dadkeedu ay suuro geliyeen, islamarkaana xasaasi ah oo gobolku uu yahay mid rabash iyo dhibaatooyin badani ka jiraan, balse ay tahay bogcadda keliya ee ka xasiloon. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaa darteed waxaan ku soo dhowaynayaa beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha, Ilaahay baa deeqda bixiye, in ay ku soo dhowaadaan environment nabada, nidaam iyo kala dambayni ka jirto, isla xisaabtan ka jiro, institutions dawliya oo adkaaday oo shuruuc ku shaqeeya ay ka jiraan, dimuqraadiyad iyo markaasi xorriyatu qowl ka jiro, at the same time horumar la taaban karaa uu ka jiro dhinac kasta, haddana ay weheliyaan waxyaabo xasaasiya oo regionku inay ku xeeran yihiin waddamo fawda ah oo aanay ka jirin wax dowladaa sida Soomaaliya oo kale, isla markaana haysata matalaad aan ku dhisnayn de facto but de jure in the international community. Sidaa awgeed mashaakilaadkan ugu xeeran, hadday tahay gacankan badda Cadmeed iyo Red Sea ama whatever Indian Oceanka, iyo hadday tahay dhinaca markaasi bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hadday tahay markaasi dhinacyada kale ee khilaafaad ka jiraan, waxaasoo dhan waxaanu ku markaasi ku maaraynay amniga iyo nabadgelyada iyo midnimada aanu hayno ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa markaasi dowladaha United Nation, Netherland iyo waxaan leeyahay hay-adaha United Nationka ee hoos yimaada dhammaantoodba. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Netherland, waxaan leeyahay dowladda Netherland oo deeqdan bixisay iyo European Unionka. Waxaan kula dardaarmayaa oon rabaa inaan halkan codsi ahaan uga gudbiyo in nidaamka dawliga ah ee adkaaday ee Somaliland ka jira ay sii wadaan gargaarka ay siiyaan, islamarkaana ay ixtiraamaan institutionska dawliga ah, maadaama aanu isla xisaabtan iyo muxuu ahaaye hab transparency ku shaqayno, inaannu noqonno cidda lead garaynaysa ama hogaaminaysa mashaariicda horumarineed ee dalkayaga la gelinayo, islamarkaana mas-uuliyaddooda annagu aanu ka jawaabno ee aanan noqon dad loo yeedhyeedho markaasi oo maqaamkooda hoos loo dhigo. Taasi waa dardaaranka aan siinayo hay-adaha muxuu ahay Qaramada Midoobay iyo waddamada deeqaha bixiya ee caalamka intaba. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahad celinayaa dowladda Netherland iyo European Unionka iyo cid kasta oo Somaliland ka taageerta deeqaha caalamiga iyo dibadda. Aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baarigayaa oo ah meel weyn nagaga taalla fanaanadda weyn ee Soomaaliyeed ee Nimco Yaasiin Caraale. Soomaali marka laga yimaadana ah Somaliland daradda u dhalatay gobolka aynu iminka joogno. Runtii labadii xafladood ee tani u dambaysay iyo tii hore ee habeen hore lagu casuumay horyaalka horyaallada waxay ka qaadatay qayb lixaad leh oo dhinaca dhiirigelinta iyo mobilizationka ah, islamarkaana dadka jawigooda wax badan ka beddeshay, maadaama ay ku soo noqnoqonayeen warar aan inta badan wanaagsanayn. In jawigu isbeddelaa waxay muhiim u tahay caafimaadka dadka. Sidaa darteed muhiim bay noo tahay Waana sii wadaynaa insha Allah. Iminkana waxaan ku casuumayaa Hargeysa haddii Ilaahay idmo oo aanu tegi doonno. Sidoo kalena waxaan ku casuumayaa soo xidhitaanka ciyaaraha oo soo xidhmaya 4ta bisha Maarch haddii Ilaahay.